Safarkooda xubnahan ka mid ah Golaha Wasiirada waxa uu ka bilowday magaalada Muqdisho iyagoo ku wajahnaa gobolka Gedo si loogu kuurgalo xaaladaha halkaa ka jira. Wafdigan oo uu hogaaminayay Wasiirka Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa ku weheliyay Wasiirka Gaashaandhigga, Wasiirka Cadaaladda, Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda iyo saraakiil kale. Diyaaraddii waday wafdigan ayaa ka degatay degmada Doolow, kadibna waxay uga tillaabeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kale xadka uu la wadaago dalka Kenya si loogu kuurgalo raadadkii dagaaladu ay ku reebeen dhowaan. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay wax ka qabashada amniga dalka.
Waxaan u hambaliyeynayaa ciidamadeena qalabka sida oo waajibkooda gutay ee dhiiggooda huray. Waxaa hortooda yaalla laba cadow, codow oo Al-Shabaab la yidhaahdo Geeska Afrika dagaal kula jira, waddamada dhan caalamkana kula jiro, ooy ahayd maanta dagaalkii halkan lagu galay in ayaga lala galo oo dalka laga xoreeyo. Wiilashii Soomaaliyeedoo la qalday halkan ku dhammaaday mase lagu qabtay, waxay ahayd in dagaalkii Al-Shabaab aan kula jirno ay galaan oo dalkooda xoreeyaan. Dowladaha soo caawinayana waxay ahayd in Al-Shabaab dalka si looga saaro lahay ka shaqayn lahaayeen.
Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa xusay in ciidamada gacanta lagu soo dhigay loola dhaqmi doono si wanaagsan.
Oo idin fahansiin doono waxa khaldan iyo waxa saxan. In badanna waan hubaa intaad hadda la joogteen sida quruxda badan laidin soo dhoweeyey oo laidin maaragtaa naftiini loo badbaadiyey oo sharafkiini loo badbaadiyey oo maaragtaa Ilaahay hadduu ku idmaayo nolol wanaagsan iyo daawo laidin siiyey, inaad maaragtaa ku fahanteen meeshaad joogteen ka timaadeen oo aad sheegayseen qaar idinka ka mid ah in xataa taleefanada laidin ogoleen. Laakiin maanta meesha aad joogtaan, walaalo aad la joogtaan, qaraabo aad la joogtaan, Soomaalinimo aad dareemaysaan. Inta maqana intaanaa ka soo horeyso walaaltinimo iyo soomaalinimo ah.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay Wasiirka Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ku dheeraaday ka hadalka xaaladda ka jirta gobolka Gedo, isagoo sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya mas'uuliyad ay ka saaran tahay dalka iyo nabadgelyadiisa.
Waxaan intaa u dhaafayaa, magaaladan waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay ciidan raba inay dad iyo maal baabi'iyaan. Waxaan u mahad celinayaa una hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida oo u jilib dhigay duulaankaas. Haddii aanay ciidanka qalabka sida u jilib dhigi lahayn oo difaaci lahayna, dhibaatadu intan waa ka badnaan lahayd. Maantana halkan maynaan joognayn. Iyo shacabka reer Beled Xaawo oo iskaashaday ayaa magaaladan difaacay. Waa hambalyeynayaa waana u mahad celinayaa. Indhaha iyaga waxaanu ku soo aragnay, saxaafadduna makhraati ka tahay, saxaafadda nala socota oo ah saxaafaddii gudaha iyo tii caalamiga ahayd ba ay makhraati ka yihiin dhibaatadu inta ay leeg tahay iyo burburka. Dadkii lahaa jabhadi ma jirtow, kaale ee Beled Xaawo aragteena. Dadkii lahaa Kenya dagaalka kuma jirtow, kaale ee arka hoobiyaashiiyo madaafiicda. Dadkii lahaa dhib ma dhicinow, kaale ee arka walaalada halkan ooyayaanu la ooyeyna la murugaysanahay. Dadkii lalahaa waa siyaasadow, kaale ee Beled Xaawo. Dadkii lahaa guddi baanu nahay oo Beled Xaawo dhibaata kama jirtow, kaale ee magaalada arka iyo dhibaatada dhacday. Dadkii beri yeelayey Kenyow, kaale ee arka maanta xaaladdu sida ay tahay.
Ugu dambeyntii, ciidamada dowladda ee ku sugan xadka Soomaaliya Kenya ay la wadaagto ayaa lagu dhiirigeliyay darajooyin kadib markii dowladdu ay sheegtay in waajibaadkooda si wanaagsan ay u guteen. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.